Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu ku eegayo qaabkii uu u furmay shirkii wadatashiga oo haddaba Muqdisho ka soconaya. Shirkan loogu magacdaray wadatashiga oo horey uga baaqday dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo in dhowaalaba laga dursugayay ayaa si rasmi ah waxa uu uga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkaas ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee Puntland iyo Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska siyaasadda u qaabilsan Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo sidoo kale marti sharaf fara badan oo ay ka mid ahaayeen safiirada Soomaaliya ama magaalada Muqdisho u fadhiya dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya. Shirkan oo ujeeddada ugu weyn ama ajandihiisa ugu weyne uu ahaa in laga wada tashado qaabka ugu habboon ee looga gudbi karo marxaladda kala guurka ah iyo tan kumeel gaarka ah ee ay Soomaaliya muddada dheer ku soo jirtay ayaa waxaa daaha ka furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyadoo kulankuna uu ku bilowday weji aad u qurux badan iyo weliba hanaan uu ka muuqday diyaargarow aad u sarreeyey. Shirka ayaa waxa uu ku bilowday sida tan, iyadoo khudbaduhuna ay isxigxigi doonaan. Marka horese haynoo furo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wadatashiga Soomaaliya, sida magaciisa ka muuqataba, waa shir la rabo in looga tashado arrimaha Soomaaliya, lagu qiimeeyo marxaladdii lasoo maray iyo marxaladda aan ku soconno. Waxaan rabaa marka hore inaan si diiran oo kaliya laaba usoo dhaweeyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Sidaas si la eg wufuudda kala duwan oo nooga timid international community, UN-ka iyo dowladaha saaxiibada oo safaaradaha ku leh, oo runtii ku dulqaatay waqti dheer inay iyadoo dhibaato fara badan ay joogto ay nala joogaan, inaan uga mahad celiyo dulqaadkii iyo dareenkii walaalnimo ay muujiyeen. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo ciidamada AMISOM, guulihii macnaha lahaa ay soo hooyeen, ay ka soo hooyeen argagixisada kusoo duushay Soomaaliya. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo dowladaha saaxiibada ah ee gacanta naga siiyey in nabadan la dhaliyo, in la abaabulo shirkaan la isugu yimaado si looga tashado mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ayagana mahad ballaaran aan ujeedinayna. Intaas kadib, mudane adeegooyin, waa marxalad taariikhi oo muhiima, nana saaraysa mas-uuliyad aada weyn. Aan noogu dareenkaas annagoo qabnayna halkan wadanin, waxaana ku rajo weynahay doodeenu inay ka soo bixi doonaan talooyin dhaxalgal ah iyo go'aano dhaxalgal ah oo ummadda Soomaaliyeed geedi socodkeedii nabadda ay soo bilowday waqtiga dheer oo ku gala marxalad cusub, marxaladaas oo ah amni buuxa oo Soomaaliya hesho, lagana guulaysto argagixisada iyo dadka dhibaatada ku haya dalka, lagu guulaysto ciidamada qalabka sida si wanaagsan oo habboon in loo dhiso, sidaas oo kale in ku guulaysto in la dhamaystiro daraafkii dastuurkii daraafka ahay si loo helo dastuur daa'ima, sidaas oo kale in loo helo hab dhaxalgal ah oo loo sii wado wadahadallada iyo dib u heshiisiinta si loo helo nabad waarta oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonideedii iyo midnimadeedii lagu soo celiyo. Sidaas oo kale inaan gaarsiino gobollada oo dhan maamul wanaagsan oo u adeego ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi lamida inay dowladdu ka soo dhalaasho waxaa lagu magacaabo maamul wanaagga oo aan aaminsanahay in hore loogu sii tillaabsanayo. Howlaha hor yaalla dowladda kumeel gaarka ah aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah xal u helidda soo barakacyaasha oo runtii musiibo weyn oo ummadda Soomaaliyeed soo waajahda ay tahay. Waa ka mahad celinaynaa cid kasta oo usoo gurmatay, ama ha noqdaan shacabka Soomaaliyeed, ama ha noqdaan dowladaha dariska ah, ama ha noqdaano dowladaha saaxiibada ah iyo guud ahaan international community oo runtii kaalmadooda la'aanteed dadkaas maanta aan la badbaadi lahayn. Mas-uuliyadda.
Waa mas-uuliyadaada weyn, mana aha arrinta barakaco arrin ku ekaa karta ama looga joogsan karo dadka dhibaataysan kaliya in la quudiyo ama meel degaan la sugo. Waxay u baahan tahay xal dhamaystiran oo u hogaamiya dadkaas inay ku laabtaan noloshoodii si wanaagsan oo firfircoon uga qayb qaataan, inaan u helno abaaraha soo laalaabtay oo muddooyinka badan soo laabanaya, inaan u helno hab xal daa'im aan u heli karno. Waxaan aaminsanahay haddii iskaashi buuxa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo international community-ga laga sameeyo inaan heli karno hab daa'ima. Waxaa la socotiin dalka inuu gaaro burbur aada weyn, burburkaas oo saameeyey nolosha dadka. Waxaa la socotiin jidadkii inay burbureen, caafimaadkii ama iskuulladii iyo cilihii adeega oo dhan. Dhammaantoodana waxay qayb ka qaadanayaan inay fududeeyaan nolosha qofka Soomaaliga ah. Burburkaas wuxuu keenay in ay dhibaata gaarto dhaqaalihii dalka, inay dhibaata gaarto. Marka baahi weynaa loo qabaa in la helo hab loo sameeyo dibudhis, hab loo soo celiyo kaabayaashii dhaqaalaha, hab loo soo celiyo kaabayaashii adeega bulshada loo soo celiyo. Mudane aliyo marweyn, waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliya inay marayso marxalad muhiima. Waa marxalad lagu guulaystay in dib loo celiyo kooxdii horarka ahayd ee argagixisada ahayd ee dhibaatada ka wada Soomaaliya iyo adduunka intiisa kaleba. Lagu guulaystay in laga saaro magaalada Muqdisho inteeda badan, isla markaasna dadaallo fara badan ay ka socdaan gobollada oo idin ummadda Soomaaliyeedna aragti midaysan ay ka yeelatay la dagaalanka argagixisada. Sidaas oo kale caalamka waxay ka faa'iidaysteen vacuumka dowlad la-aanta, waxay ka faa'iidaysteen amni la-aanta. Meesha ay tahay laga abaarana waxay tahay inaan dib u xoojino dhismaha ciidamada qalabka sida. Dadka dhalinyarada ah oo la marin habaabinayana inaan u helno hab loo dhaqan celiyo oo noloshii caadiga ahayd dib loogu celiyo, ha naqato waxbarashadii, ha naqato in loo abuuro qaab shaqo. Sidaas oo kale kuwa khatarta ugu jira in ay ku biiraan ururadaas argagixisada oo mataqaanaa la marin habaabiyo, inaan u helno mashruucyo horumarineed. Maxaa yeelay dhibaatada dalka ka dhacday iyo burburka dhaqaale gaaray aad iyo aad u fara badan yahay. Waxaan aaminsanahay marka inaan kaliya aanan xoogga saarin arrinta ciidankii, aan u baahannahay habab kala duwan oo ay ka mid tahay in la abuuro shaqooyin, la abuuro, in la abuuro dhaqan celin, hab loo dhaqan celiyo in la abuuro. Sidaas oo kale culummada iyo dadka ahludiinka iyo dadka waxgaradka Soomaaliyeed inay ugu talagalaan barnaamij wacyigelina oo ku wajahan dadkaas dhalinyarada ah. Sida aan la wada soconno, Soomaaliya keliya meesha ma aha meesha ay ka jirta argagixisadu, waxay ka jirtaa meelaha aad u kala duwan. Laakiin haddana Soomaaliya waxaa usii jilciyey, sida aan sheegnay, waa hay-adihii ama muasasaadkii dowladda oo weli aan awood u yeelan inay u gutaan mas-uuliyaadkoodii sida ugu wanaagsaneed. Shirkaana asbaabta ugu imaanaya waxay tahay in dib loo fiiriyo muasasaadka dowladda, maxaa dacfi oo ku jira, seesa loo xoojin karaa. Waktiga la rabo in shaqooyinka ajandaha ku jira la qabto waa sanadkan gudihiisa. Sanadka gudihiisa marka ay caddaato waxa aan qaban karno, waxaan iftiimin karnaa sanad kadib maxaa la yeelaa, amnigu xaggee joogi karaa, siyaasaddu xaggee joogaysaa, arrimaha bulshada xaggee joogayaan. Taasna waxay keenaysaa ummadda Soomaaliyeed inay aado itijaah midaysan oo keena midnimadeeda. Dhinaca kale, burburkii ku dhacay dalka wuxuu saameeyey waxbarashada. Jiilka soo koraaya haddaan loo helin waxbarasho habboon oo weliba ay ka faa'iidaysan karaan dadka danyarta ah. Waxaa la socotiin dalka 20kii sano sanadba sanadka ka dambeeya waxaa laga tegaya agoon fara badan. Agoontaas haddaan loo helin iyo dadka kaloo tabarta yar waxbarasho habboon haddaan loo helin, waxay keenaysaa inay khatar ugu jiraan mar walba inay ka faa'iidaystaan argagixisada iyo cadowga. Waxaan doonaynaa marka inaan u helno barnaamij waxbarasho dadkaas. Dad badan oo Soomaaliya oo tagay dibadda ayna u suurta gashay inay waxbartaan, ay kasoo qalinjibiyaan kulliyado sare, ay qaataan darajaad sare ee jaamacadaha inay qaataan, maanta fursad waxay u tahay ayagana inay ka qayb qaataan dib u soo celinta nabadda iyo dowladnimada iyo midnimada, inay ka qayb qaataan fursad weyn u tahay. Waxaan aaminsanahay In arrintaasuna ay u baahan tahay inaan ku samayno qorshe dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah iyo dadka waxgaradka oo diyaarka waa inay wax la qabtaan shacabkooda, ay la shaqeeyaan dowladooda, ay ka qayb qaataan horumarka iyo nabadda dalkana, in loogu yeero ama aan ugu yeernaba inay ka qayb qaataan arrimaha aan soo sheegnay. Sida aan la wada soconno, dowladnimadu ma aha wax fudud, waa wax aad iyo aad qaali u ah. Burburkii ku yimid dowladda dhexe 91-dii wuxuu u dhacay runtii si aan aad looga fikirin, mana suurtogelin deg deg in looga kabto. Maadaama ayna soo martay 20 sano oo khibro ah, waxaan u baahannahay inaan ka digtoonaano wax kastoo keeni kara inaan ka weecanno ahdaaftii saxda ahayd ee lagu gaarayo dowladnimada. Ummadda Soomaaliya, sidaan aaminsannahay ama ay tahayba, waa ummad mida Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu siiyey waxyaabo badan oo ummadu aysan ka midaysnayn ama shucuubta aysan ka midaysnayn. Laakiin arrintaas iyada ahaa u baahan in loo fikiro oo ma taqaannaa loo sameeyo qorshe loo soo celiyo isku kalsoonaantii iyo wada shaqayntii ummadda Soomaaliyeed. Meelna lama kala tegi karo, waa la isku khasban yahay, masiirkeenu waa mid. Haddii qof dhibaata ku dhacda, kan kalena saameyna ku yeelanaysaa, waan wada ognahay. Sidaas darteed ayaan ku khasbannahay inaan xoojino dowladnimada. Xalka ummadda Soomaaliyeed meesha uu ku jiro, sida aan wada ognahayba, waa in la xoojiyo muasasaadka dowladda oo la gaarsiiyo muasasad kasta inay guda karto waajibaadkiisa ahay. Waxaa la soo maray maraaxil fara badan, waxaa lagu soo shaqeeyey dhibaatooyin fara badan. Halkan waxaa la joogay iyadoo runtii dagaaladu xoog ay u socdaan, ayadoo meel la galo aan lahayn, dad badana u dhintay oo mas'uuliyiina iyo kuwa caadiya. Maanta meesha la soo gaaray, hadafkaan la xaqiijiya u dhintay wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, dabley, shacab, intuba waa u dhinteen. Dhammaantood ba Allah u naxariisto, laakiin waxaan u abaalgudi karnaa marka wixii ay u dhinteen aan ku guulaysano. Taasna ma gaari karno ilaa ay midowdo ahdaafteena iyo quluubteena. Waxna dhex yaalo oo dhibaato ah oo maanta la xalinaya ma jiraan, laakiin waxa naga dhinaa waxay ahayd inaan halkan isugu nimaado ama meel kale aan ka wada tashano mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hubaa dad badan oo Soomaaliya maanta inay soo fiirinayaan shirkan. Rajadeenu waxay tahay, Ilaahayna aan ka baryayna, inay kasoo bixi doonaan go'aano taariikhi ah, inaan iska iloobi doono waxyaabihii yaryaraay oo ummadda Soomaaliya soo kala dhex galay, loona baahan yahay maanta inaan ummadda u hogaamino midnimo iyo dowlad wanaagsan oo ummaddu ay u siman tahay kana wada qayb qaadato. Waana hadaf la gaari karo oo aan hubo haddaan wada dadaalno, Ilaahayna aan kaashano subxaana wa tacaala, aan gaari karno. Mudane iyo marweye, sharaf weyna ii tahay mar kale kasoo qaybgalka shirkan. Ajendayaasha, sida aad wada ogtihiin, waa ajendayaal aad iyo aad u muhiima. Waxaana hubnaa dadka loo soo xulay inay yihiin dad ahal ah inay ka hadlaan ajendayaashaas. Waxaan rajaynaynaa doodda halkan ka dhacaysa inay noqoto dood mawduuci ah, ku qotonta mawduuca laga hadlaayo, aan laga fiirin qof iyo ma taqaannaa group, aan laga fiirin, laga fiiriyo mawduuca laga hadlaayo, maxaa muhiim u ah, maxaa ummadda Soomaaliyeed faa'iido ugu jira, maxaa saxa, maxaa khaldan, inaan ka fiirino. Waana hubnaa in aad u baahneedeen in la isu keena kaliya oo ad awoodi leedihiin inaad go'aano wanaagsan soo saartiin. Shaki igama jiro. Runtii aan amaano walaalkay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Markii aan ku booqanay gobolkaas, waxau muujiyey asaga iyo dowladdiisa iyo shacabkiisuba ummadda Soomaaliyeed inaysan kala maarmin, midnimadu inay muqadas tahay iyo sida la isugu baahan yahay in loo wada shaqeeyo. Kasoo qaybgalkooda isaga iyo wafdigiisa iyo walaalkii Caalim wafdigiisa, kasoo qaybgalkoodu aad iyo aad u muhiim loogu yahay. Sidaas oo kale walaaleen Ahlusunna Waljamaaca, inkastoo haddaan kaftamaan leen annaga dhan Ahlusunna Waljamaaca. Mudane marweyn, ajendayaasha waxaa ka mid ah xildhibaanada iga soo horjeeda marka inaan waxidhaa ku qasbana meeshaas. Reform baarlamaana laga hadlay. Reformka baarlamaanka xilliga waxaa imaanaya xilli muhiima oo baarlamaanka iyo dowladduba ay aaminsan yihiin inay wax xaqiijiyeen.